Adoo hadda anay caynaysid ama qof walaalkaa caynaysid ama qof kale oo maxaa la dhahay ku dhagan oo ki nafta meel ma soo jirta, qof haddaad dhahda nafta kaa booda ka war sheega. Waxaan dhahay Ilaahu gafkaygii geerideeda ha kulansiiyo.
Baan taabtay intii aan qarinayey oo ugu dambeysay baan weliba qaar sii qarinaya, waxyaaba badan baan sii qarinaya. Anigu gabadhaan maana qabin.
Haddaa mar dambe soo qortiin wiilkeyga yar wadan horumar ugu joogaa, calanka isfaari hoos fadhiyaa, naag laandheero ah oo kibirsan oo Milyuun Rooble la dhaho sanka ka hadasho oo beesha Hawiye kasoo jeedo oo kibirsan aa dhashay.
Mukhtaar iyo Malyuun wax kala yidhaahdana waa kala waayeen, wax kala qabtana waa waayeen. Waxbaan qarinayaa weli. War maxaa kuu qarsoon? Miyaan Allaha alla ahayn? Waa maxay waxa aad qarin kartaa oo dambe oo haray? Dadkan marba waxbay wadaan. Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nadiir sooma heshiin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteena, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclay, waa gudoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara channelka, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idintahay ordaya soo tukan, kadib sukan keena. Waa yahay. Intaa kadib bal Malyuun Rooble iyo Mukhtaar oo wuxuu ku hadlaayo aan la yaabay. Waxaan maqli jiray war culimada kala qabta haatan, war gabadha iyo ninka wax kala yiraahda ma la waayo, wax kala qabta oo kala cesho ma la waayo. Subxaan Allah. Oo weliba gabadhan wax wiilkaaga qabta ma la waayo, oo Mukhtaar wax ka cesha gabadha ma la waayo. Ehel ha ahaato, ilaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman baa taale. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa garya gardarraba u hiili, oo haddii uu gardaran yahay ka qabo, haddii laga gardaran yahay walwalaalkii daale. War ninkan ilaa gabar iyo wiil isku mid maaha. Beriq weeye, kan weeye, waxaa maanta le hadday ku wareegto iyo waxa uu ka hadlayo. Wareedhe, Ilaahow muslim islaameed oo kala gaara si wax kale aan idhaahdo anugu garan mayo. Xaaladdaasi aad bay u cakiranta, ceeb iyo foolxumo ayaa loo tegaya. Waxaan kaloo arkay oo aada ula yaabay Nadiir Nayruus oo kusoo celcelinaysa Ilaahow gefkaygii geeridaa wada kulansiin baa lagu ducaystaa. Shaadiyo Sharaf inay heshiiyeen baan ogaa. Dad baa sawirka soo saaraya, laakiin 90% anigu intaan hubo waxay tahay qof baa muuqaal baad soo duubaysaa ama muuqaal live baad soo gelaysaa, qof aan ku aqoon meela kugu arag, meelaha aan kugu arkay baa laga yaaba inuu commenti kugu dhaleeceeyo, kugu caayo, wuxuu doono yidhaahdo. Qofka noocaa samaynaya hadday naftu ka baxdo waa gef buu gelayay, qof walaalkiisa ku gefay oo ku gardarooday, dhibaatuu gelayay. Noocaasaan u qaatay. Bal marka koowaad Malyuun Rooble iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar bal ila daawado.
Haddaa mar dambe soo qortiin wiilkeyga yar wadan horumar ugu joogaa, calanka isfaari hoos fadhiyaa, naag laandheero ah oo kibirsan oo Milyuun Rooble la dhaho sanka ka hadasho oo beesha Hawiye kasoo jeedo oo kibirsan aa dhashay oo hooyada dunida ugu fiican ah. Soo aniga ninkaas seeti ma dhihi kartiin Milyuun Rooble cunugaaga mustaqbalkiisa, no, ma dhihi kartiin. Qofkii dhaho pagekayga iskaga bax, noo jiljilaac meeshaan calool jileec ma jiro. Cunugaas anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay cunugayga. Maxaan iga qaldan adag ya? Maxaan iga qaldan adag maalintiin? Marka aan iga raaxaysto barnaamijkan, iska sheersheer garaysta, meelaha dhan ku share garayno. 1400 tiini, 1004tiina, 1400 oo kale ku share garayno. Daniina raacda. Haddaa iisoo qortid wiilkaaga mustaqbalkiisa, wiilkaaga dartiisa, no. Aniga wiilkayga anaa dhalay, anaana haysto, anaana korina, anaana waxbaraayo, anaana ka dhigaya nin banaankaas taagan. Adeer, maxaan iga qaldan hadda? Aniga wiilkayga maxaa ugu xiran? Markaa wiilkaaga jiljilic iisoo qorisna iisoo qorina. Ninkaa nin wacaasal cadda waay. Maxaan iga qaldan? Maqal ma jiro miya? Amaanan iga helo walaalayaal, amaana siiya, ana jijilic iga joojiya.
Share dhahdan 1500 iga soo tagay, gurigeygaa imaaday.
Naagtii caawa inta ku badata, caawa isla hore kaala seexato, marada tuurata, marada kuu tuurata, horta cidina ma guursato. Wacal buu ku dhashay. Anigu waxaan ku dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, diin baan ku dhashay. Laba qof oo reer diiniya.
Oyaal cayda Noogu soo dira cayda, libaaxya noo soo dira. Maxaa meesha u fadhidaa?
Laba qof, laba qof oo reer diiniya.
Meeshaan Laguma aqriya, TikTok baa la dhahaaye. Daaroodow, noo soo dira, annagaa daarood uga edab darane, dad edab daran bay Hawiya leeyihiin. Noo soo tuura libaaxyada edab darada, noo soo tuura, ku soco.
Laba qof oo reer diiniya baa iska kay dhashay. Aniga guurkayga ma qarsoomo. Wixii aan guursanayana waa la arkaa. Markaan guursanaya hadda, anoo ku mehersanaya maqaayad iyo hool isku dhegan, meherkayga ku samaysanaya, ee shiiqa masaajidku ila fadhiyo, gabadha hadda ugu dambaysoon qabay waa la arkahayay. Laakiin naagtii kale, naagahan, naagtan hadda meesha iga caayaysa, dhiiqada oo meesha iga caayaysa, boyfriend baan isku saaxiib baan ahay, saaxiibtinimo aniga iyada ku wada noolay. Hadday keento xaal iyo xumayn baan halkaa ka bixinayaa, caddayn meher aan mehersaday hadday keento. Marka koowaad. Midda kale, ur baan kaga tegey, ur baan kaga tegey. Dhilooyinkaa kala nadaafad badan baan ku idhi, dhilooyinka baa kala nadaafad badan. Nadaafad darraan kaga tegey, nadaafad dar. 6 bilood, 6 bilood baan marna u qubaynahaya, marna hoosta u xiirahayaan ku idhi.
Aye, runta hala
6 bilood baan marna u qubaynahayey, marna u kareemaynahayey, afkana uga gurahayey, afka iyo futadaba aan uga gurahayaan ku idhi.
Jawi degan, ilmahaygaan casho kala siistay, labadeeda yaryariiska ahaan bur caloosha u siistay, casho yara u samaysta oo fudud waa siistay, waa kusoo hubsaday, waa u dhaqdhaqday, waa nadiifsaday, digsartoodan geystay. So hadda meeshan waxaan iigu imaaday inaan ii sheekeeyo, ma garateen? Marka akhyaaray, waxbaa iga dambeeyey. Haddaata dhan waxaa liisoo qoraynaa ninkii naa malyuune fiidiyoyaa liisoo dirdiray. Caawa muxuu dhahay? Ewel maxaa laydin dhaha? 3 bilaan la tumanaya ma laydin dhihino? Caawa maxaa la yidhi? Maba mehersan camal ah. Ya kulli halka sana waxaan kula jooga camal ya ababo intaas qiraan le baa keenay. Wallahi macda malyuun caadi waa u dhiman kartaa la adeer, jaranjarta daba kale iska tuuri kartaa, sunay kaa tahan ku iri taas. Adoo 3 bilood iqabaa kuugu dambeysay, dabadan laad kaa gelisay, ilkeyga anaa kuu diidana iskale. Oy ismarji, maxaa soo geliya daata mataqaana? Waxayga anaa iskale, waxayga anaa iskale dhii soo geliyay. Yes, anaa waxaan iskale. Adeer, xoog ma jiro, biriqaa tahay. Haddii biriqnimo aad wax, aniga biriqnimada aan ku qanci waayo adeerow, oon ku dhahay waxba igama taraysid. Fiiri, anoo ku sheegin oo ku qaranayo oo isxaan kuu sameeyey, adaa is sheegay. Aniga haddaa qof xun ah, dhakhtar tag ma ku dhihi lahayn. Haddaati wuxuu yidhi dhakhtar baa u balamiya. Ana hadda kahor maxaan idhaha maalinta kow oo gabdhaha mataqaanaa isoo qabsanaya VIP malyuuna kariiriga oo cuni jira noo sheeg idhahayeen, maxaan idhahaane? Markaan arka maskiinkan inuu xaaladda ku xun tahay oo faryarey haddana hurdaysa uu leeyahay, wallaahi bini aadani meesha aan ka gaaray, waxaan ku iri dhakhtarkaaga raadso. Dhakhtar aas asoo diidan aan ku qasb. Ilaa hadda xataa caddeyn muu hayo inuu tagay in kale, wallahi Ilaahi subxaana watacaala iga og. Laakiin suu markaas sheegayo, wuxuu igu dhahay markii dambe, malyuune dhakhtarkan waan tagay, fitamiinaadka kaayar. Haddaa taa anuu igu karbaash kabar inta aniga aan maalinta kow habeenkii kow uu soo neebsanay aan idhah, anuu hadda iisoo xasuustay kulaha qoyaanaa ka socday, durucmakiyaa buuxsamay, baatigaa buuxsamay, dhakhtaraa u wacay, dhakhtaraa u wacay, dhakhtar baan geeyey. Ha waa inta habeenkii kow first gonga, first time markuu habeenku i caynayay, habeenka ku xigta aaniga niiga shakeyna aan ii dhahay ninkan dhakhtar tagaan dhahay. Haddaa qof xun ahay ma dhihi lahayn, dalaaqadii degdega uga qaadan lahaa. Diintaa qabto, ninka hadduusan waxba kaa tareen, xataa furitaanka muhiima waa iska fasaqi kartaa hadduu balaa iska dhigo, waa diiniyan. Naagta ninka waxay kula joogta maahan ilmay dhashay, maahan, waa ninkeeda maahan, meera ugu dhac maahan. Faaraxa laiskula jooga. Faarax hadduu fariirey noqdo, waa la kala biibay. Diintaana qabto inaad iska fasaqdid xataa haddii uu even oo maxaa la yidhaahdayo ay faryareydaas tii toosi weysa ama daawo loo waayo. Waxaan ku idhaahdaayo waa ku balooga adig ani maa ku dhahay xisho idhi aabbaha xishood ka was dhilaya bax muno habar gidira kugu qoran, habar gidirta kugu qoran anoo ujeedaan ku baloogano sharmuuto yahay. Ani maa xisho anaa iisoo qoray miyaa xishood bax adna banaanka inaa aadaa ballan kugu eh dhila yahay dhiladeeda kala jirin. Waa nii sheegay qofkii iisoo qoro xishood iyo waxaas waa baxay adeer. So adeer macaane, haddaa qof xun ahay dhaktar aasama ku dhihi laheen. Bini aadamnimadan ana aada ugu dheereeyaa. Waxaa igu tiro ugu qancaysa anoo caddeyn u hayn waa tagay dhakhtarka, fitamiin isoo qoray. Fitamiinkana waxba koley wuxuu kuu soo qoray waxba been inaadan tegin aana ila tahay, maadan tegin dhakhtar because of.
Dhakhtarka at least wuxuu ku siin lahay daawo. Wax la isticmaalaa jira, xataa bahalka la mariyo kuu bararanayo, balaayo kaaga dhigayo. Jaahil madax bararanaata, xataa bahalka ma bararsan kartid, hurdada kama kici kartid. Daawooyin fitamiinaad way jiraan. No way, waxaas ma lihid, ma fahan, ma isticmaala. Ani I know inaa isreysay soo, laakiin saas taa waaba kaaga aamusay, kuguma sii fogaanin. Waxaas dhahay ninkan go-aanan kaa gaara, laakiin waa ogeeday oo furitaan inaa iska kaa furaay bas. 3 bilood uuraan lahaa maalintan intaan kula fariistay sbiis hoos aan ku dhahayay, adeerow, inaa iska kaa furaan rabaa, ma kugu haysan kari xaaladaada, ma kugu haysan kari noloshaada, faryaray uma baahni, biriq uma baahni. Waxaan ku iri waxaas uma baahni, aniga nololaa u baahanahay, ma rabi malyuun waa la qabaa leh bis in laiga galo. Adeerow macaanow, haddaadan juus ahayn, dhaqtar tegaynin oodan daawo is helin, iga dhammaa baan ku dhahani. Adaa diiday, so adi ma samayn. Aniga marka go-aanan gaara, dalaaqadaydan kaa dalbaday. Waxaan kula fariist fiir Soomaaliya saan u fiicana, guriga kulama jaqjaqeen, wax ma sameyn. Intaan wataan kafeteriga geysta ninkaan jawi degan aan inta macmacaan iyo adduun dalbanay, aan saan isaga soo horjeesnay face to face, aan ku dhaha, soo dhawow walaalkay macaanow, waxaan kaa rabaa, aan ku iri, inaa maxaa la yiraahdaayo aniga dalaaqadayda aa isiisid, because of aniga adigu kuma rabi. Number one, birqaa tahay. Number two, faryareeyaa taa. Fiiri, adduunka wax iga nasiib xun ma laha. Faryare iyo biriq haddaa isku darta war, walaa biriq xataa oo normal oo hadduu ahaan lahaa wax mugta dulqaada waxbaa muujin lahayd mugtahay. So faryarey oo haddana biriq eh, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ilaa hadda wuxuu ninkaas ka dhima la-yahay, uu la dhimanayo, la oynayo, waxaa weeyaan naagtan maxay kuu sheegtay? Aniga ma ku sheegi lahayn haddaa habeenka aan gurigeyga kaa eriyo oo adoo kala qallooco dhinac dhinac u socoto, laamiga aa ka baxaysa oo gabdhaha dariskayga ku arkayan adoo gariiraya gagagagdhahay, tartiibkaaga haddaa gabdhaha inta iska sii salaanto, tariinkaaga iska raacdid, magaaladaada iska tagtid, gurigaaga iska joogtid, tartiibkaaga ehelkaaga asxaabtaada si degan ula wadaagtid inaan kala tagnay, adoon isoo cayn isu aflagaadaynin, weligeey afkaaskayga lagama maqli lahayn. Laakiin inaa biriqtaa reer Denmark xataa waa ku ogaan, waayo marka ani aad isqabna xataa waxay soo qori jireen, malyuunee khaniiska Denmark deganaa maa guursat? Wallaahi bilaa dadaa soo qori jira. Ilaahayow cadaabta ugu fogey. Malyuunee khaniiska Shabanhaan deganaa maa guursatay? Malyuunee khaniiska, I don't know. Marmar waxaa isdhihi jiray.
Baan taabtay intii aan qarinayey oo ugu dambaysay baan weliba qaar sii qarinaya, waxyaaba badan baan sii qarinaya. Anigu gabadhaan maana qabin, way isixratay, meher xalaala kuma qabin, sixir baan kula deganaa. Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixran baan ahaa. Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen.
Aad iyo aad.
Soo wax maantay maaha. Dee anigu geerishkii Cismaan Caatoon la kala xigin baan galee. Ilmahan ay la walwaalanaysaan meeshii la aadaysaa la aado, ilan geerishka Cismaan Caatoon la kala xigin baan galee.
Aad iyo aad horta.
Oon baabuurka dhigta anigu ye.
Horta waxa weeye, Landheere, aad baan ku salaamayaa.
Ku soco.
Adoo hadda anay caynaysid ama qof walaalkaa caynaysid ama qof kale oo maxaa la dhahay ku dhagan oo ki nafta meel ma soo jirta, qof haddaad dhahda nafta kaa booda ka war. Sheega waxaan dhahay, Ilaahu gafkaygii geerideeda ha kulansiinin. Adigayga hadda aniga aflagaadayna ama ani i caynaya, laga yaaba inuu ay naftu kaa baxda caawa ama hadda isla saacadadanba markaan leefkan ka baxaba. Wax wanaagsan maa samaynaysid qof walaalkaaya oo muslin oo gaal ahayna ku dheganayd mogta dadkoo dhan dadka caynaya saas waa. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulansiiyo insha Allah. Adduunka taasaa lagu ducaystaa mogtiin asxaabe, Ilaahow gafkayga iyo geerideeda ha kulansiiyo. Marka waa lagu ducaystaa. Hadda idiin sheega, haddaad hore u ogeydeen ogaada, haddana aniga iga maqla, anaa hadda idiin sheega.
Soomaaliya waxa ay mataqaantaa.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, xataa haddaad qalad gashay, Ilaahay oo gafkayga iyo geerideeda ha kulansiininaan lahaa, waa laga ducaystaa. Adoo qalad ku jira haddaad dhimatid ka war.
Inay iska noolaanayaanoo naftaan martiya.
Bismillah, godkii madoobaaba na sugooy asxaabe. Shaqou rabaa, shaqo.
Shaqoo rabaa.
Wallahi shaqou rabaa. Aan waxaa aaminsanay sabaax haddaanan fankan ku jiri lahayn, aanan heesi lahayn, naag afkeedii adinkeeda lagamaan helayna ahay.
Bismillah, hadda ogaan weligaa.
Wallahi. Haddaaba idiin sheegayaay, afkaygii adinkayga waa laga amaan helaaday.
Nadiira qof ku dhegneed.
Qofaan Nadiira xamanaysin maqlaysin, Nadiira qof caynaysin maqlaysin. Ana halka aan isleeyahay Allah ilaahay maanta Fankaas le waa kana Ilaahay iga soo madoobeeyo, ii soo duceeyo dhammaantiina.
fankaas.
Marka aad baa idin wada salaama. Hadda ka hora ani maamooyinka badanaa aan dhig because ani maadaama aysa hooyaday anigoo caqli leh aysa i arkin, sabax hooyada ana caqli leh imay arkin, anu naag weyna imay arkin. Maamooyinkan dhegeysan jiray. Marka maxay liidhahaa, haa, maxaa la dhahay, ii sheeg, markaa aa saa samaysid saanaa kuu fiican kana. Maamooyinka le aan dhegeysan jiray ma gudino. Marka maamooyinka waxaan ka qaatay aan ka maqlay, mataqaanaa, marka naagta uurka ay leedahay Haa.
Qofka weyn wuxuu kuu kordhinaa khibrad.
Waxaa la yidhaha marka naagta uurka leedahay, haa, allana heblamaa dhalaysa, heblamaa uur leedahay, haa, alla muslin dhib ma aheene, Ilaah waa u fududaynaa. Ay maalin islaantir markaas waxaan ku dhaha, hooyo, oo maxaa la dhahay, qofka aan dadka dhibin Ilaahay waxbuu muu fududeeya? Markaasaa lagu yidhaahda, haa, qofka aan qofna dhibin oo qofna ka eer sheegan oo deriskiisa u fiican oo naftiisa u fiican oo dareerkiisa u fiican, waxay tiraahdaa Ilaahay foosha kuma dhibo. Marka gabdhow, idinkaa idinla hadlooyaa, dadka aad ku dhegaysin iska dadaa waxay leeyihin, maxaa ka shaqeynaysa, shaqa miyaa? Kolley anay shaqo ii tahay, haddaanad adiga aysan shaqo kuu ahayn, ani shaqadayda waaye. Qof walbaba xirfaduu leeyahay, xirfad ma la dhaho horta uu leeyahay. Qof maxaa la dhahay inuu gaari wado oo uu ku shaqaysto xirfaduu leeyahay. Qof inuu maxaa la dhahaye, ani hadda xirfadan shaqo aan leeyahay waa inaan heeso, waanu ku shaqaysanayaa walaal, ma garat? Waxaa la dhahay nimaan shaqaysanaa la dhahay shaah waa ka xaaraanaa la dhahay. Shaxaadaa ceeba, shaqaa sharaf leh. Si kastaba u shaqayso, shaqo sharafay leedahay. Wax kastaba irsaqaaga ha galo, shaqo sharafay leedahay, ma garat? Ilaahayoo maad yaanyo gadid ma shaqaysana siduu sharafaad leedahay. Laakiin maalintaad isii hebelo, isii hebelaayo, isii aad dhehaysid, laakiin Ilaahayba dhul baxaaqe shaqo sharaf leh. 1000 oo dad ay daawanayso, kulligiina I love you so much. Aad baa idii wada jeclay, qalbigaa idinka jeclay, quluubtaa idinka jeclahay, ma garateen? Aadaana u mahadsantihiin. Maxaa lalahaye, kolley waxan waa adduunya, mogtahay? Laga yaabaa kunkiinaas 1001daas qof ay daawanayso inaa hal ama laba ama saddex ka arko, laakiin kulligiina qalbigayga ku jirtaan. Aadaana idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Ani la-aantiina idinka wax ma ihi, ani la-aantiina aniga wax ma ihi, idinkaa wax idinku ahay. Magaca Nadiira Nayruus dadka kor qaaday ee in lay bartaba suurtageliya idinka waay. Aadaana idin jeclahay.
Walaa caawa
Love you so much. Qalbiga ka hadlooya walaahi, celinin ilina iga soo socoto, adi hay celinin adi. Waa qiirooda walaahi.
Walaa bilcaaw soo.
Hay celin haadee caloosha war mar kastaan dhahaa baay.
Laa ilaaha.
Xoog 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 xoogaa idin jeclahay yaa. Dhulka isku jafooya walaahi, amaan biiba amaan galgashto.
Dadka qaar waxay jecel yihiin dadka respectiga siinaayo, fanaaniinta qaar oo respect siinaayo oo u sheekeysanayo. Adi intaba waa siisaa qofka markaa aragto, marka uu kusoo waco, qalbigaaga dhanaa wanaagaya aad moogtahay.
Haa, markii lay ammaanayo ma biibtaa qaban.
Walaa.
Qalbigiyo laabta idinka jeclahay asxaabteyda, aada u mahadsantihiin. Thank you so much. Inaan sii baxaa rabaa, ma macsalaameynaysiin? Bye ma iisoo wada qoraysiin? Waa sii bixi rabaa, shaqaa galaa. Waxaa la dhahay nimaan shaqaysanaa la dhahay shaah waa ka xaaraanaa la dhahay. Shaxaadaa ceeba, shaqaa sharaf leh. Si kastaba u shaqayso, shaqo sharafay leedahay. Wax kastaba irsaqaaga ha galo, shaqo sharafay leedahay, ma garat? Ilaahayoo maad yaanyo gadid ma shaqaysana siduu sharafaad leedahay. Laakiin maalintaad isii hebelo, isii hebelaayo, isii aad dhehaysid, laakiin Ilaahayba dhul baxaaqe shaqo sharaf leh, ma garat? Markaa waqtigayga, timekayga shaqadaa la gaaray, waa shaqaynayaa. Aada idin wada salaamaya dhammaantiina, aadaa idin wada jeclahay. Maxaa la dadaa waxay leeyihin, maxaa ka shaqeynaysa, shaqa miyaa? Kolley anay shaqo ii tahay, haddaanad adiga aysan shaqo kuu ahayn, ani shaqadayda waaye. Qof walbaba xirfaduu leeyahay, xirfad ma la dhaho horta uu leeyahay. Qof maxaa la dhahay inuu gaari wado oo uu ku shaqaysto xirfaduu leeyahay. Qof inuu maxaa la dhahaye, ani hadda xirfadan shaqo aan leeyahay waa inaan heeso, Waanu ku shaqaysanayaa walaal, ma garat? Marka aadaa idin wada salaamaya dhammaantiin, waa idin wada jeclahay, inta xun iyo inta sanba waa idin jeclahay. Aadaa idin wada salaamaya. Ilaahay gafkeena iyo geerideenna ma kulansiiyo insha Allah. Adduunka taasaa lagu ducaystaa mogtiin asxaabe. Ilaahow gafkayga iyo geerideeda ha kulansiiyo. Adoo hadda anay caynaysid ama qof walaalkaa caynaysid ama qof kale oo maxaa la dhahay ku dhagan oo ki nafta meel ma soo jirta, qof haddaad dhahda nafta kaa booda ka war.
Qofa waxaa hadda kaa tega waxaa maqlay.
Haa, oo hebelaa dhintaa lagu leeyahay. Marka wallaahi been kuu sheegaya.
Qofka walaalka wax lagama sheego.
Ani mar kasta, mar kasta, mar kaste sabaaxna way igu aragtay, haddana idinkaa idin sheega. Waxaan dhahay ilaahu gafkaygii geerideeda ha kulansiinin. Adigayga hadda ani aflagaadayna ama ani i caynaya, laga yaaba inuu ay naftu kaa baxda caawa ama hadda isla saacadadanba markaan leefkan ka baxaba. Wax wanaagsan maa samaynaysa qof walaalkaaya oo muslin oo gaal ahaynaa ku dheganayd mogta dadkoo dhan dadka cayanaya saas waa.
Maya.
Marka waa lagu ducaystaa. Hadda idiin sheega, dad oo hore u ogeydeen ogaada, haddana aniga iga maqla, anaa hadda idiin sheega.
Maya, Soomaaliya waxa ay mataqaantaa.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa, xataa haddaad qalad gashay, ilaahay oo gafkayga iyo geerideeda ha kula siininaa la lahaa, waa laga ducaystaa. Adoo qalad ku jira haddaad dhimatid kawar.
Inay iska noolaanayaanoo naftaan martiya.
Bismillah, godkii madoobaaba na sugooy asxaabe. Shaquu rabaa, shaqo.
Shaqoo rabaa.
Wallahi shaquu rabaa. Aan waxaa aaminsanay sabaax haddaanan fankan ku jiri lahayn, aanan heesi lahayn, naag afkeedii adinkeeda lagamaan helayna ahay.
Bismillah, hadda ogaan weligaa.
Wallahi. Haddaaba idin sheegayay, afkaygii adinkayga waa laga amaan helaaday.
Nadiira qof ku dhegneed.
Qofaan Nadiira xamanaysa ma maqlaysin, Nadiira qof caynaysa ma maqlaysin. Ani halka aan isleeyahay alla ilaahay maanta Fankaas le waa kana Ilaahay iga soo madoobeeyo, ii soo duceeyo dhammaantiina.
Fankaas.
Marka aad baa idin wada salaama. Hadda ka hora ani maamooyinka badanaa aan dhig, because ani maadaama ayse hooyaday ay anigoo caqli leh ayse i arkin sabax, hooyada ana caqli leh imay arkin, anu naag weyna imay arkin. Maamooyinkan dhegeysan jiray. Marka maxay liidhahaa, haa, maxaa lalahay, ii sheeg, markaa aa saa samaysid saanaa kuu fiican kana maamooyinka le aan dhegeysan jiray ma gudino. Marka maamooyinka waxaan ka qaatay aan ka maqlay mataqaanaa, marka naagta uurka ay leedahay Haa.
Qofka weyn wuxuu kuu gudbinaa khibrad.
Waxaa la yidhaha marka naagta uurka leedahay, haa, allana hablamaa dhalaysa, hablamaa uur leedahay, haa, alla muslin dhib ma aheene, Ilaah waa u fududaynaa. Ay maalin islaanta markaas waxaan ku dhaha hooyo oo maxaa la dhahay, qofka aan dadka dhibin Ilaahay wax buu muu fududeeya. Markaasaa lagu yidhaahda haa, qofka aan qofna dhibin oo qofna ka eer sheegan oo deriskiisa u fiican oo naftiisa u fiican oo tareerkiisa u fiican, waxay tiraahdaa Ilaahay foosha kuma dhibo. Marka gabdhow, idinkaa idinla hadlooyaa, dadka aad ku dhegaysin iska dhaafa. Hooyo waa wareeg goodaxa imaada.
Lifekan daawanayay.
Goodax. Leef ma iga daawanaysa? Waanaa wadaa sugacda caawe.
Caawa talaa bixinaysa, anaa yaabanaya.
Haa, marka waxaa rabaa inay leefkay u xiisaanaa rabaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay markasta waxaa ka barideen inuu Ilaahay gafkiina iyo geeridiina sugo. Adduunkana dad adiga afgaaban tahay ma arkino, wax walba wallaahi way kuu suurtagalayaan. Ee gabdhow, dadkaad caynaysin gabar walaashaay ha cayn, wiilow gabar walaashaay ha caynin, caydii aflagaadada ha layska dhaafo. Soomaali Maxamed halow. Marka aada idin wada salaamaya. Cafi musaamax ilma adeerayaal, aan iswada cafino. Intaa hadalkayga ku xumaatayna iswada cafino walaalayaaloo, nafta meelay soo jirta lama ogeen.
Hal iscafiya, iscafina.
Cafi musaamax. Intii waanadeedaas ku waana qaadatayna Ilaahay ha u anfaco, intii hadda kadib ku qaadan rabtana aan iscafino. Cafi musaamax dhammaantiin, aada idin wada salaamay. Thank you so much.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nabad nooli kulanta warsan iyo warsan.